Shiida ku soo batay magaalada, qof walbana soo wacay, magaalada shiida ku jirta. Xildhibaanow, maxaad sameyna? Maa ka hadashaan? Shiidka wuxuu yahay dhaqaale ma lahan. Dhallinyaradii masaakiintaha oo meelahan wax ka qaraawi jirtay way qaylinayaan. Kii TikTok ahaado, kii wixii ka qaraawi jira ahaado, dadka guryaha ku aruureen. Shiidka waxaa keenay kambaniya waxa loo wada dhiibay oo nin walba magacanta isku soo samaystay, ama xildhibaan ahaado, ama wasiir ahaado, ama madaxweyne ahaado, ama ra'iisul wasaare ahaado. Shiida ku soo batay magaalada, qof walbana soo wacay, magaalada shiida ku jirta. Xildhibaanow, maxaad sameyna? Maa ka hadashaan? Shiidka wuxuu yahay dhaqaale ma lahan. Dhallinyaradii masaakiintaha oo meelahan wax ka qaraawi jirtay way qaylinayaan. Kii TikTok ahaado, kii wixii ka qaraawi jira ahaado, dadka guryaha ku aruureen, wax yaal ma lahan. Shiidka waxaa keenay kambaniya waxa loo wada dhiibay oo nin walba magacanta isku soo samaystay, ama xildhibaan ahaado, ama wasiir ahaado, ama madaxweyne ahaado, ama ra'iisul wasaare ahaado. Kambaniya inta la soo samaystay oo miceel u socon la aqoonin, lacag ordaysa ku imaanaya, bix. Kambaniga hata markaa waraysata, maxay tahay aad dhahdid lacagtaa bix, invoice haynaa, documenti haynaa, ma bilowba lacagta la kordhina. War masaakiintan dhiigooda shabaabaa dhibaateeyey, shabaab dhibka ku filan ah. Meesha mataqaanaa dowladdii ka hadli laheed ayadaa kambaniya shisheeye iyo balaayo qashan intay soo aruurisay, dadka masaakiinta oo xoolaha loo soo banaystay, ama dhul ahaado ama waddooyinka ha ahaadaan. Ciidamadii amniga masaakiinta waa dad iska shaqaale, dad iska masaakiina oo 200 iska qaataan oo iga dhibaataysan waay. Wax ay qabanayaan ma yaqaanaan. Waxaa leeyahay amar la siina, waxaa leeyahay waxaa soo qaba. Marka walaalayaal, waxaa idin sheegaa, shiidkan waxaa looga bixi karaa dadka masaakiinta magaalada jooga Muqdisho. Cid idin maqan ma lahan, Ilaah mooyaane cid idin maqan ma lahan. Si meelo walba ay ka dhacaan, Kenya oo kale ka dhacaan, ha soo banaabaxaan. Aniga idin horboodeyno meesha gallaga waa la gelaynaa, waa meel walba ahaatee. Dadow, ha soo banaanbax, idiin maqan ma lahan. Wax walba canshuurta, wax walba waa laga hadlay, xildhibaanta iga horeeda ka hadashay. Canshuur baarlamaan soo mareen, cid lax ka qaadan karta ma jirto. Nin walba ha diido maanta, nin walba qori haystaahe, ha iska dhiciso. Ninka ku imaado madaxa ka toog, asagoo asxaan kuu samey maaye, iska celi. Niman qawaariijta iska celinaysa kor iska celi. Askarta waa u sheegna shacabkan u nax. Awalan waxaan u tacsiinaa dadka ku dhintay oo walaalahiin oo Soomaaliyeed ah oo Liida ku dhinteen jamcihii. Waa ka tacsiinayna, inna ilaahi wa inna raajicuun. Qof walba waa dhiminaa, laakiin si oo mataqaanaa oo nimankan argagixisada wax ay ku wadaan shacabka Soomaaliyeed wax loo dulqaadan karo ma ahan. Inta dhimata Allah caaf, intii dhimatana Allah u naxariiso, intii dhaawacanta Allah caafiyo. Markii la kasoo gudbay, dadka Soomaaliyeed hadday gacmaha isqabsaneen oo meel kusoo wada jeesaneen, nimankan aan xadaryaasha ah oo mataqaanaa oo meel walba ay soo marayaan oo dhiiga shacabka ah oo iska banaystay, waxaan leenahay shacabow, dadkan aan u wada soo jeesano, aan iska qabano. Midda labaad, Liida banaanbaxa ka dhacay, banaanbax lama dhihi karee, kaabeen waa waqti lama gaarin. Kaabeen hadda la bilaabay, diiro oo gacmihii isqabsaday oo isqoslaayo oo dadan Qur'aan akhrinayaan oo Ilaahay u baryaya intii dhimatay oo meesha ku dhimatay, intii ku dhaawacantay u baryayaan oo shacabka Soomaaliyeed ah. Niman wasiir intay kusoo dalhoobsadeen, gacmi intay isqabsadeen, isku qoslaayaan. Meesha muruga taalo, geeriya ka dhacdo oo xasuuq badanaa ka dhacay, dhaawac badanaa ka dhacay. Dadkii meeshii loo danaq lahaa, la dhihi lahay oo khushuuc oo qof dhiig islaam oo ku dul qoslaayay, dalkan lama dhihi karo xukuumadda ka jirto. Niman qowleystayaal ah oo tuugo la dhihi karo oo ummad Soomaaliyeed dhiiggooda banaystay ay horta meeshan joogaan. Markaas dhiiggooda banaystay leeyahay, dhiig waxaa lagu banaystay dhowr meelood. Canshuurta kama tahay kambani shisheeye, kambani oo mataqaanaa oo qaraabayaal ah oo qaraabo kiil intii la samaystay oo dadka lagu dhibaateynaa. Marka nimankaasaa joogo oo wasiire ah loo soo diraayo oo waxba kala ogeynin, waa lagu caasi oo mataqaanaa macallin dugsi kale meeshooda loo soo diraayo, leeyahay caawa shiraa jir, imaada. Shirka wax looga hadlaya jirin. Meesha leed wax ka dhacayna waa la wada ogyahay. Uma baahno banaanbax, waxay u baahan tahay bulshada la dhiirgeliyo, lala hadlo, La dhaho soo baxa ee dadka halaska dhiciyo oo si daacadnimo ah, lilaahinimo ku jirto oo Ilaahay ka cabsad ku jirto. Culummada oo meesha shirka Jasiiro u qabtay, shir Jasiiro u qabtay, maxay u hadlu la'yihiin culummo? Hal nin culummo kaas yaa arkay? Maaragtay meed idinka ahay ma jirto. Laakiin in nin oo meel isku istaaga, xildhibaan hala dilo, madaxweynaha doctor hala dilo, madaxweynaha malaa'ig ma ah. Anigaa dooranay, ama mintaa ka keen karnaa, waa la xisaabtan karnaa. Waxa meesha u joogna madaxweyne la xisaabtano, xukuumaddan fadhiidka meesha fadhida in la xisaabtano. Ma ahan micnaheed hebel hala dilo, hebel hala dili. Maalin maalinta maalin lagugu darmaayo. Nimanka arxandaryaashaha inay ka hadlaan oo wax ka soo saaraan, fadlo ka soo saaraan, dadka wax loo sheego. Laakiin dad dibadda laga keenay oo hotel iskaga raaxaystay oo iska fadhiya oo wax yar iska sheegayaan, culummo ma dhihi karno. Culummadu dib has ku laabtaan, culummadu Ilaahay ka baqaan oo mataqaanaa dib has ku laabtaan, dadka bulshada dhex galaan, meediyaha intay soo fadhiistaan dadka wax u sheegaan. Midda kale, xalay shiraa la qabtay wasiirada. Shirka waxaan is dhahaynay golaha amniga lala xisaabtami doonaa, wax weyn soo bixi doona xukuumad, markaas waa taageeri doontiin aan is dhahaynay. Ma dhicin. Shir 4 sacdood qaatay si loo sugaayo amba taliyaal xil laga qaadaa ama wasiire xilka laga qaadaa amba lala xisaabtamaa, ma dhicin. Waxaa dhacday si meel loo fadhiya shaah loo cabaayo, waxaa soo baxday safiiraa la magacaabay. Shacabkana uma dhigmanto waxaas, kama filayn shacabka. Shacabka waxay ka filayeen tallaabo sharciga degdeg in la qaado oo lala hadlo, lala xisaabtamo saraakiisha amniga, lala xisaabtamo wasiirada, lala xisaabtamo wasiirada leeyahay iska soo bax guriga. Qaarkood markaa dhaa awaraysta nin meesha maxaa u socoteen, wallaahi ma ogin kuleeyihin, waxna la wac, waana la wac, amaraa diidi karnaa. Shaqaalaha aan ahay, shaqaalaha taa ka liidana, shaqaalaha ugu liitaan, shaqaalaha masaakiinta xuquuqda ayagaa ku tamanaya, shaqaalihii xuquuqda ayagaa haysto, wax walba ay iska haysto. Meesha xukuumad ma joogto. Xukuumaddan xukuumadda kalsooni waa kala laabanay.
Baa jiray oo ganacsata u badan oo golaha fadhiiday oo dabcan ganacsigooda dartiis shaqaala shaqeeya inaysan xuquuq helin ilaalinaya ayaa muxuu ahaa ay diidanaayeen. Kuwaana dan majority-ga baarlamaanka ayaa ka adkaada. Annagu sharcigaas ujeedka aan ka lahayn waxaa waaye dadka Soomaaliyeed ee annaga shaqaalaha noo ah, haddaan nahay xildhibaano, daraawiliinta aan leenahay, inay lahaadaan xuquuq rasmi ah ay leeyihiin kuwa shaqaalaha rayidka, kuwa guryaha ka shaqeeya inay yeeshaan shacabka. Marka ganacsatada diidanayd oo koobnaydna oo ay aan dareemi karnay, kuwa buuqaya oo kulli businessyo ku xalanaya, kuwaana runtii baarlamaanka badiisa baa jiiray. Annagu dee shacabka arrintiisaan ka doodayna. Markaan usoo noqdo arrinta ku saabsan magacaabista safiirada golaha, dabcan waxaa laisugu yeeray shir deg dega. Waxaan filaynay xaaladaha amniga iyo kuwa dhaqaalaha iyo kuwa siyaasadda oo aad u cakiran in laga soo saaro. Dabcan waxaa la soo saaray 12 safiir iyo labo qunsul guud. Intuba waxay ka turjumayaan habdhaqanka dowladda iyo sida ay u marin habaabinaysa shacabka iyo xaaladda taagan. Mideeda kalena, magacaabistaas waxay ka hor imaanaysaa foreign policy lawga. Madaxweynaha ama dhammaan hay'adaha laanta fulinta waxay awood u leeyihiin 3% inay bannaanka keenaan. 13, 14-ka qofooda la magacaabo, marka laga reebo safiir ama laba, intooda kale waxaa laga keenay bannaanka laga keenay oo wasaaradda arrimaha dibadda shaqaale kama ahayn. Taa waxay ka hor imaanaysaa foreign policy lawga. Labo kuwii ka horreeyena sidoo kale si lamida. Marka madaxweynaha xadgudub dhinaca sharcigana waa sameeyey, marin habaabin shacabna waa sameeyey, sinaantii iyo xadqaybsigii muwaadiniinta taana waa uu ku xadgudbay. Marka dadku Soomaaliyeed xaaladda dowladdan iyo sida ay u dhaqanto idinkuna waa ogtihiin, annagana waa ka warhaynaa, waana ka xunnahay in ay xadgudubyadaa sii socdaan. Laakiin waddanku doorashu u socdaa, sanad iyo 8 bilood la aaday. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha haddii uu ku taamayey in muxuu ahaa sidaan ay u suurtogeli doonto, waxaan u malaynayaa May 15 ma dhaafi doono, insha Allah.
Arrimaha doorashooyinka waa meelaha hadda muranka ugu badan uu ka taagan yahay. Dowladda ballan waxay qaaday horay in bishii lixaadona soo dhaafnay doorashada golaha deegaanka Muqdisho laga qaban doono, maamul goboleedyada laga qaban doono. Heshiisyadaasi dadka Soomaaliyeed aad ayay markaasi ugu hanqaltaagayeen. Maxaa isbedelay? Shirarkii golaha wadatashiga qaranka dib u dhacyo badan ayaa ku yimid.
Wel, dowladda doorashooyinka ay rabto waxay ahayd doorasho ay keligeed maamulayso, axsaab iyadu ay leedahay iyo nidaam iyo process iyada ay leedahay inay wax ku boobto. Taana maamul goboleedyadii waxay sharci darre ayay 2 sano siisay inay kusii joogaan. Taana maanta waxay keentay inuu asaga waqtiga ka dhammaada. Maamul goboleedyadiina markii hore lug bay ku taaganeen, hadda laba lug inay ku taagan yihiin. Waxaan filayaa tiisana uma hergeli doonto, tan maamul goboleedyada ayaana hergeli doonta. Dabcan doorasho one man one vote annagaa rabna, Soomaalidaa rabta, laakiin Waxaan rabnaa si dimuqraadiyada inuu dhacdo, laakiin lix maamul baa boobaya intaan ka soo aruursan aniga booba keligay, taa ayaa muxuu ahaa iyadaba xadgudub ah. Madaxweynaha waxa uu ka shaqaynaya waa sharci darro. Wuxuu baarlamaankan keenay shan, afar qodob, afar cutub, afartaa cutub ansixintiisa wixii ka dambeeyey madaxweynuhu dastuurka ma hadleen. Ujeedka uu lahaana waa u caddayd, annagana waa inoo caddayd. Xildhibaanadii ballanqaadka iyo wixii rajaa uu geliyena maanta bannaankay wada taagan yihiin, waad aragtaa. Checklistigii uu madaxweynaha from A to Z u dhiibayna waa soo jeeggareeyeen, maantana bannaankay wada taageen. Annagu markasta shacabka Soomaalida waxaan leenahay xaqdarra iyo dulmi muxuu ahaa idinkuma horkaceyno. Waxaan ka hadleyno waxa waaye madaxweynaha inuu ku xadgudbay wax allaale wixii muwaadiniinta ay xaq u lahaayeen, hadday ilaalinta amniga iyo horumarintiisa ay ahaayeen, haddii horumarinta dhaqaalaha dadkii iyo dalkii maanta duruufta haysato waad aragtaan. Tii siyaasadda waa la kala qaybsan yahay, Somaliland maqneed, Puntland oo maqan, Muqdisho maanta aad arkayso amnigeeda xaalka meesha uu maraayo, maamuladii kale oo iyo isku dhafkii ciidan, waxaas in aysan jirin. Marka insha Allah sanadkii 8da bilood ee harsan shacabka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inaysan ogolaanin in maalin ay dowladdani ay ku darsato, ay nala qabsadaan kuraasta, nala qabsadaan kan madaxweynaha la qabsadaan, kan kalena ay la qabsadaan, ayna ka tashadaan.
Waaya, laba su'aaloo is saaran ayaan ku weydiinayaa. Shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe maxaa hortaagan oo u qabsoomi lahay? Waa kow. Su'aasha kale, maxaa dadka Soomaaliyeed lagu celcelinayay doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, waddanka barwaaqo ayaan gaadhsiinaynaa, haddii ballamadii la qaaday ee dadka Soomaaliyeed loo sheegayay ay yihiin kuwa wakhtigooda lasoo dhaafay, kuwa aan hirgelin intaba?
Su-aashaas waxay ahayd madaxweynaha inuu masjidka ka sheego oo sababta u joojiyena ma aqaan, waxaas unbuu u sheegi jiray dadka. Anigu waxaan kuu sheegaa madaxweynaha wax allaale wixii uu masjid ka sheegay ama ummadda u sheegay dib ha loo raaco, inta unbaa uga filan muxuu ahaa in asaga dib loogu celiyo. Anigu madaxweynaha waxaan qabaa inuusan marnaba u taagnayn in doorasho one man one vote la qabto, in dalkan horumarkiisa, amnigiisa, dhaqaalihiisa laga shaqeeyo. Madaxweyne xoolo aruursanayo, dhul boobaya oo magaaladii musqul iyo derbi ka wada dhigay. Waxaad arkaysaa magaaladii Muqdisho 70% waxay ahayd dhul dowladeed oo qurux badan oo anigu waa ku dhashay. Dabcan isaga kuma dhalan, ehelkeedana maaha. Hadduu ehelkeeda xanuunkan magaalada ka socda, laba wadaa la maraa, labada wada intaasoo checkpoint jira, intaasoo askari jiifaa jira, intaasoo bajaaj iyo baabuur waaweyn dhex taagan. Xamar markaad madaxtooyada ka tagto aad u socoto eelaboorka, inaad hal saac u socoto waa ayaan darro. Adduunyada wuxuu booqdaa intaasoo caasimaduu booqdaa, quruxda iyo wanaagga ay leedahayna waa arkaa. Magaaladii asaga uu ehlaan ka soo jeeday, madaxweynaheeda uu yahay, inay qaabkan yeelato, madaxweyne qaran ma aha, waa madaxweyne un wax uu aruursanayo iyo wax uu sheegayana ay kala.